Markii goobta fagaaraha la keenay oo tiirka lagu xiray ayuu wuxuu yidhi, intaa la toogan ka hor waan tukanayaa, halii ogolaada ayuu yidhi. Wixii goobta ku sugnaa oo dhan waa ilmeeyeen. Wixii goobta ku sugnaa waa ilmeeyeen oo filimwaa waxaa ku noqotay codsigaas uu soo jeediyey. Markii laga tago inuu yahay qof islaam ah, haddana codsigaas ayaa noqday codsi cajiiba oo qof Ilaahay qalbigiisa raxmad geliyay qof aan ahayn oonu kusoo dhici karaynin. Tiirka ayaa laga furay, salli ayaa loo dhigay, waa tukaday. Markuu salaada xirtay ayaa ninkii uu dilay eheladiisii goobta taagnaa ilmo ayaa soo dhaaftay. Sidoo kalena eheladiisana sidoo kale waa ilmeeyeen. Dadkii kale ee dilka toogashada iskugu yimidna iyagana waa qiiroodeen oo qof walba isagoo sidaas ilinta ugu dayeyso ayuu goobta taagnaa. Ninkan la toogtay qalbiyada dadka maanta reer Gurceel iyo reer Dhuusamareeb dhammaan waa soo jiitay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kul wacan wanaagsan meel walba caalamka ka joogtaan. Bartaan waa barteenii. Haddaad nagu cusubtaa, nagu soo biro channelka, subscribe leh. Haddaa hornala joogtana, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Maalmo daawadayaal, halkaa waxaan kusoo gudbin doonaa hadduu weybweeraalka noqdo wararka ugu dambeeya gudaha dalka iyagoo deg deg ah meel walba oo gudaha Soomaaliya ama ha ka baxsanaatee. Soo dhawaada. Waa tahay muuqaalkana laagdhah noona sii share gareey. Daawadayaal, maanta Dhuusamareeb waxaa ka dhacay dil toogasho, islamarkaasna waxaa la toogtay ninka halkaa idinkaga muuqanaya ayaa la toogtay. Ninka halkaa idinkaga muuqanaya ayaa la toogtay. Ninkaana Sakariye Asad ayaa lagu magacaabaa oo hore wuxuu dilay nin lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Khaliif. Ninkaa marka daawadayaal, maxkamadda Gurceel ayaa dil toogasho ku xukuntay. Racfaan ayuu qaatay, mar kale ayaana dil toogasho daawadayaal lagu xukumay. Haatan aan ila hadlayna Dhuusamareeb ayaa lagu toogtay. Hala toogto ma xume, ninkan toogashadiisa ayaa marka toogashooyinka dhan oo Gurceel ka dhici jiray ama Dhuusamareeb ka dhici jiray mid ka duwan ayay noqotay, oo qof walba saaka halka yimid filinwa ayay ku noqotay. Wax ninkaas uu sameeyey ama qalbiyada dadka goobjoog ahaa oo kusoo jiitay filinwa ayay ku noqotay. Mar qura ayaa daawadayaal goobtii ninkaas lagu tooganayay jawigii lagu jiray jawi aan ahayn ayuu dadka geliyey. Markii goobtii laiskugu yimid, ciidankii yimaadeen, tiirka la diyaariyey, isaga la keenay, ehelada laba dhinac la keenay, dadkii kale goobjoogayaasha yimaadeen. Markii goobta sidaas loo soo wada camiray ayaa markii ehelada ninka la dilay la yidhaahaye, maxaa go-aan ah, maxaa ka sameynaysaan, sidee arrinta u aragtaan? Hadallada ayay gudo galeen. Waxay sheegeen ninkan inay tiirka ku hubsadaan ay doonayaan, aynan cafinen, islamarkaasna wiilkooduna si kasuu dilay marxuumkii hore oo si kasuu dilay. Hadalladaas markay ku dhawaaqeen ayay dhanka kale iyagana dadkii goobjoogayaashana iyagana lasoo xaadiriyey. Markay intaasay ka dhawaajeen ayaa wiilka eheladiisa iyagana la wareystay. Waxay sheegeen wax walba u dhaca inay ku qanacsiyiin, dad islaam yihiin, qadartanay ku qanacsiyiin, isla markaasna ay cadaaladda iyo wax walbana ay ka dhursugayaan, iyaguna ay yihiin dad Soomaaliyeed, cadaaladana mar walba ay ka weyneen. Iyagana dhanka kale markay sidaasi ku hadaaqeen ayaa daawadayaal ninkan gaariga laga soo dejiyey isagoo gacmaha ka xiran, tiirkii ayaana lasoo istaajiyey. Marka tiirkii ayaa lasoo istaajiyey. Tiirkii markii la keenay ayaa marka daawadayaal oo ciidankii la diyaariyey, toogashada laisku diyaariyey, ayaa marka ninkaa mar qura wuxuu yidhi, tiirka haliga furo, tiirkee haliga furo ayuu yidhi. Tiirka ayaa laga soo furay. Sababta ayaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi, waa tukanayaa, intaa la dilin ka hor waan tukanayaa. Salliga ayaa loo soo dhigay. Markii salliga loo soo dhigay oo isdiyaariyey oo weys qaatay ayaa marka ninka uu dilay, marxuumka uu dilay, heladiisii wada ilmeeyeen. Waxayna filiwaa ku noqotay wuxuu sameynaya. Markii laga tago ninka inuu islaamiya la wada ogyahay, haddana qalbiga marmar waa kacaa ninkaa. Marka daawadayaal salaada ayuu xirtay. Dadkii goobjoogaasha iyagana waa ilmeeyeen. Qof walba oo goobta ku sugnaa waa ilmeeyey, isla markaasna goobtii jawiga ayaa hal mar isbedelay. Markuu salaada dhammaystay ayuu duceystay. Marka sawirkan kale iminka aad arkaysaan waa duceystay. Markuu ducada dhamaystay ayaa tiirkiisa lagu celiyey. Dadkii marka goobjoogayaasha ahaa dhammaan waa daawo waayeen. Marka si wax u dhacayaan inta xabadda lagu bilaabo marka dhammaan waa iskaga wada tageenba. Ninkaa marka qof walba marka wuxuu isweydiinayay, ninkan qof noocee ahaa, ninkani qof noocee ayuu ahaa? Xataa xabadaha ku dhacayay xataa waa la wada sugi waayey, oo qof walba oo goobta ku sugnaa, labada hel iyo dadkii kale ee banaanka ka yimid ee daawadayaasha ahaa ee goobta ku sugnaa, dhammaan qalbigooda ninkaas waa taabtay. Oo waxayba noqotaba dil toogasho oo Dhuusamareeb ka dhaca kii ugu qiirad badnaa ayuu noqday, oo qof walba oo goobta ka tagaba isagoo sidaas madax weysta ayuu goobta ka tegay.
Ninkan marka Sakariye wuxuu noqday marka hadaleynta ugu weyn oo maanta Dhuusamareeb ka taagan, dhanka Gurceel ka taagan, isla markaasna guud ahaanba dhankaasi Galmudug ka taagan ayuu noqday. Oo maanta goobaha laiskugu yimaado, goobaha shaha lagu cabo, ninkaas ayaa la hadlaya. Oo waxaaba la leeyahayba ninkaasi nin cajiib ayuu ahaa, ninkaasi nin cajiib ayuu ahaa. Oo qof walba maanta wuxuu sheegayaa inuu ninkaasi wax ay ku tilmaameen garan waayeen, wax ay ku tilmaameen inay garan waayeen ayay sheegayaan. Baraha bulshada dhanka Dhuusamareeb iyo qof walbaba maanta hadalkaas ayuu hadlahay, oo meel walba ayaa lagu soo qoraya, oo mareegto walba ninkaas ayaa daawadeela maanta kaaga soo horbaxaya. Waxayna noqonaysaa marka dilkii ugu saameynta badnaa oo halkaas ka dhaca. Markii dil toogasho la yiraahdo, dilkii ugu saameynta badnaa ayuu noqonaya. Oo Sakariye dadka reer Gurceel, dadka reer Dhuusamareeb waxay sheegayaan in ninkaasi wax ay ku tilmaamaan ay maanta ahayn, aynu u duceynayaan keliya, ay u duceynayaan ayuu noqonayaa. Dilkan ayaan marka daawadayaal ku biiraya, ama toogashada ninkan ayaana ku biiraysaa tiro toogasho oo ka dhacday dhankaas Dhuusamareeb, maadaama sida loo ogyahaana halkaas dilalka ka dhaca daawadayaal dadka markii la xukumo iyagana hore laga dedejiyo, taasoo noqonaysa marka mid reer Galmudug ay ku ammaanyihiin marka cadaaladda iyo nidaamka loo fiirsho, maadaama geyga Soomaaliya marka dilka dadka lagu xukumo la daahiyo, laakiin Galmudug ayaana daawada lagu aqoon qofka markii la xukumo in dib loo dhigo. Keliya waxaa lagu yaqaanaa in la dedejiyo ayaa lagu yaqaanaa. Waataa daawadayaal, maxay kula muuqan karaysaa marka Sakariya oo la toogtay oo qalbiyada reer Dhuusamareeb maanta taabatay? Adiguna muuqaalka hadduu soo gaarana, ninkan maxaa ku sifeeleed? Aragtidaas ugula wadaag. Marka dhamaadka haddaad soo gaartay muuqaalka laha kalmaamin, siina share garay.